Ku dhawaad 350 qoys oo danyar ee ku nool xeryooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo iyo Geeka Lanqeybi deeq sakaatulfidri walibana qoys walba oo ka habboonay sakaatulfidri la siiyey loormisge, walibana deeqdaasi qoysaska Lanqeybi hay'adda Al Ansaar International. Intaas kuleed qaar ku mid a qoysaska geeka sakaatulfidriga la siiyey yaan ku mahadnagay howlwadanada hay'adda Al Ansaar International oo ay hangorotay sakadunwa.
Alle kusi ilaahay inka shifaa idinaa ku dhiibi i dadki niinsheenan iyonay dadkina siyan bajarya sanaad alle kusi unuuna maanaa ajarkaas allana sii soomanaynay soonka kerjey tagarsoonkunga dhiibiti lafaajo jinna allijey sadag allanka weela. Bismillaahi rahmaani rahiim. Intun maskiinga lankii haddu maanaa walanin qiibiye walnasi soomanayni inti maanaa oo ummadun hadda maanaa inti roogto walnasi ilaahay hogyo iyonay hasanaad alle iyo ajar alle kusi.
Calaykum salaam. Walaalayaalka oo masgeeda na siiy oo dagarsoonka na siiy ku mahadnaqni. Ilaahay aan ku mahadin. Anuu abaalnayn suubiyan eeda dhibanka gabni dhibka Ilaahay anoo qaaday iyo anoo qaaday rey mahadsanyiin walaalkanya oo sana noolay ee aan mahadnagaan.
Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq oo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Al Ansaar International iyo weliba uu ku warbiyey qoysaska geeka deeqda sakaatulfidriga iyo qeybiyanka.
Wasalaam calaa rasuulillahi, ma bacd. Geeka may baan ka qiibinahe Ansaar, may baan qiibinahe zakaatulfidrigi oo maalinta 29 ata. May baan tilka qiibiyey raashin Deerow oo misige eh oo Deerow 300 iyo wala jaraan oo badar eh oo loorar eh oo 300 iyo wala jaraan oo kale. Marka may baan maleeyay dadka tiradiis badana intii una inti sheegnay wala qaadeen. Marka safaylaninka dhamaati rabshi iyo bilaayo walma ku dhiina, nabad iyo khayraninka dhamaati. Ummatuna may baa lahaa islaamka meel walba roogda, gaar ahaan ummadda Soomaalida may baa lahaa taqabbal Allaahu mina wa minkum saalih alacmaal.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.